Haddii aad qabto xanuunka niyad-jabka, cab shaaha haylka leh maalin kasta. Tani waxa ay kaa yaraynaysaa astaamaha niyad-jabka. Kolestaroolka. Haylku waxa uu yareeyaa heerka dufanka dhiigga ee loo yaqaan kolestaroolka, kaasoo halis ku ah wadnaha iyo xididdada dhiigga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Topic-gan maanta waa topic aad iyo aad u faa-iido badan, waa wax fudud, faa-iidadiisana aan lasoo koobi karin. Haddaba waxaan ka hadli doonaa qiimaha caafimaad ee geedka haylka ah iyo saliidiisa iyo cudurada lagula dagaalamo. Haylku waa miro inta badan cuntada loogu daro si loo carfiyo, dhadhanna loogu yeelo. Waxaa kale oo haylka iyo saliidiisaba loo isticmaalaa daawo ahaan. Asal ahaan heylku waxa uu kasoo jeedaa dalka Hindiya, balse caalamka oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Wadanka ugu badan ee heylka soo saaro waa dalka Guatemala, waxaana jira laba nooc oo hayl ah, waa mid cagaaran iyo mid madow. Haylku ma ahan oo keliya inuu cunnada udgooneeyo ama uu carfiyo ama uu macaaneeyo, balse waxaa kale oo xambaarsan yahay maadooyin waxtar ballaaran u leh caafimaadka. Haddaba mowduucan maanta waxaan ku iftiimin doonaa qiimaha caafimaad ee miraha ama geedka haylka. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka afka. Haylku waxa uu la dagaalamaa bakteeriyada loo yaqaano Streptococcus mutans oo afka bini'aadanka ku badan, taasoo keenta ilka bololka iyo caabuqa dhuunta iyo ciridka. Sidoo kale waxa uu badiyaa calyada ama candhuufta ama dhareerka afka, taasoo caawinaysa sifeynta huurada iyo ka hortagga tarmidda bakteeriyada. Sidaas awgeed waxa uu ka takhalusaa heylka af urka. Faa-iidada kale waa jeermis dile. Haylku wuxuu Alle ku abuuray maado lagu magacaabo eugenol oo ah awood jeermis dile. Maadadani waa tan mas-uulka ka ah carafta haylka. Cilmi baarisyo la sameeyeyna waxaa lagu arkay in saliidda ku jirta haylka ay disho noocyo bakteeriyada ka mid ah, waxaana la arkay in uu heylka shaqo ka qabto bakteeriyada loo yaqaano E. coli, bakteeriyada Staphylococcus oo keenta sumowga cuntada, iyo bakteeriyada kale ee loo yaqaano Campylobacter oo ka qayb qaadata hurka caloosha. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidadiisa in uu u wanaagsan yahay kolestaroolka. Haylku waxa uu yareeyaa heerka dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka, kaasoo halis ku ah wadnaha iyo xididada dhiigga. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay niyad jabka. Haddii aad qabto xanuunka niyad jabka, cab shaaha haylka leh maalin kasta. Tani waxay yareysaa astaamaha niyad jabka. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay cuno xanuunka ama dhuun xanuunka. Miraha haylku waa daawo dabiici ah oo loo isticmaalo cuno xanuunka. Waxa uu kordhiyaa qulqulka dhiigga ee habdhiska hawo-mareenka, waxa uuna yareeyaa qufaca iyo riiraxyada. Sun saarista ayuu u wanaagsan yahay. Haylku waxa uu sifeeyaa kelyaha, waxaa ku jirta saliid jirka ka saarta sunta, shaqada kelyahana wanaajisa. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka. Haylku waxa uu hodan ku yahay fitamiin C oo ah sunsaare awood leh. Waxaa kaloo ku jira maadada loo yaqaano phytonutrients oo kobcisa wareegga dhiigga ee maqaarka, isla markaana la dagaalanta duuduubka iyo calaamadaha kale ee gabowga. Hayl budo ah iyo malab la isku qasay oo si joogto ah wejiga loo marsado waxay iftiimisaa midabka maqaarka, waxayna baabi'isaa raadadka finanka iyo nabraha. Waxyaalaha kale uu u wanaagsan yahay waxaa ka mid ah cudurka kansarka. Haylku waxaa ka buuxo maadooyinka sunsaarista Oo la dagaalama cudurka kansarka. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in haylku uu awood u leeyahay in uu dilo unugyada kansarka. Wuxuu kaloo ka hortagaa sonkorowga ama dadka qaba sonkorta. Haylku waxaa ka buuxdo maado la yiraahdo manganese, taasoo hoos u dhigta halista cudurka sonkorowga. Waxyaalaha kale uu u wanaagsan yahay waxaa ka mid ah cudurka neefta. Haylku wuxuu u roon yahay hawo-mareenka. Waxa uu yareeyaa xiiqsanaanta, qufaca, ciriiriga neefsiga iyo calaamadaha kale ee cudurka neefta. Waxa uu wanaajiyaa socodka hawada ee sambabada iyo neefsiga. Sidaa awgeed waxa uu u fiican yahay dadka qaba cudurka neefta. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay heelka caafimaadka beerka. Haylku wuxuu yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xeerta fadhiisata jirka qaybihiisa kala duwan sida beerka oo iyadana loo yaqaano triglyceride. Wuxuu kaloo yareeyaa halista cudurka beer xeroobista aan khamriga ka dhalan. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caafimaadka caloosha. Haylku waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqaysiiyo habka dheefsiga cunnada ee jirka uu kaga faa'iideysanayo nafaqada iyo inuu kordhiyo soo saarista dheecaanka bayl oo wanaajiyo cunno shiidista, kana hortaga laabjeexa iyo cilladaha caloosha. Cilmi baaris ayaa iftiimisay in haylku uu ka hortago bakteeriyada loo yaqaano Helicobacter pylori ama H. pylori, taasoo keenta gaastariiga iyo boogaha caloosha iyo mindhiciraha. Dhammaan cuduradaasoo idil ayuu u wanaagsan yahay heelka. Intii aad isticmaali lahayd daawo kiimikaal ah, waxaad isku daaweyn kartaa heelka oo keliya oo aad ka heli karto gurigaada, aadna u isticmaali karto si fudud, taasoo ah in aad ku darsato shaaha. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka caloosha. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka beerka. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba cudurka neefta. Wuxuu ka hortagaa haddii aad qabtana uu u wanaagsan yahay cudurka sonkorowga. Wuxuu kaloo u fiican yahay oo lagu daaweeyaa cudurka kansarka. Haddii aad joogtaysana waa uu ka hortagayaa cudurka kansarka. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka. Waa sunsaare aad u xoog badan oo jirka sunta ka saara. Wuxuu u wanaagsan yahay cunno xanuunka ama dhuun xanuunta. Haddii aad dareemayso niyad jab, aad ayuu kuugu fiican yahay. Kolestaroolka iyo dadka beerka ka jiran waa uu u wanaagsan yahay. Waa jeermis dile. Wuxuu aad u wanaagsan yahay oo aan lagu gaarin caafimaadka afka. Haddii aad joogtayso heelka, afkaaga wuxuu noqon doonaa mid caraf badan, uma baahnayn doontid daawo kale oo afka inaad isticmaashid aan ka ahayn cadayga. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen topigeena maanta, kaasoo ahaa muhiim jiddan ama aad muhiim u ahaa. Like-ta taabta si uu walaalo badan u gaaro, share gareeya. Wasalaamu calaykum.